Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariis biryani, biryani chicken aan inaba caadi ahayn, si yaroo fudud loo sameeyey. Sidan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Qado ama casho isku dheelatiran, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro uu ku qanciyo, like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawinaysa inay asxaab badan gaarto. Cunto dhadhan leh, aad iyo aad uma aadna u fudud, 100% waad ka heleysaan. Ilaa dhammaadka daawada. Hadduu idin cajabgeliyo, like siina share gareeya. Ilaa dhammaadka daawada. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo darsanayaa, yani digsiga eber waaye, biyo qiyaastooda ah 4 koob. Waa 4 koob oo biyo ah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa heel, qorfe. Waa ujeediin, waa heel iyo qorfe keliya. Saliid ayaan kusoo daray aan badnayn. Waxaa kaloo kusoo darsaday waa cusbo, ma badna iyadana, wax yar waaye. Kooda hor bariis cadaa karinoonaa. Markay soo buraan ayaad bariiska kusoo daraysaa. Bariiska qiyaastiisa waa 2 koob iyo wax yar, biyahana waa 4 koob. Okay, ma rabna inaan saa-id u karino, waxaa rabnaa anagoo asagoo adag inaan dabka u gaabino oon huurino, huuriskaas le ku karo bariiska. Laba mid waaye. Mid waxaa waaye biyaha ayaa sidii baastada camal markii ula soo buro 3 mar 4 mar ayaad ka dejinaysaa, kadib hadhowda ayaad digaaga iyo kor uga daadinaysaa, waa isku huurinaysaa bariisku huuris. Midna waa kan oo biyaha ayaad la karinaysaa, yani biyaha ku karinaysaa. Waa kana biyihii wuu ka gursaday. Waxaa sameynaya food color ayaan korka uga soo daadinayaa. Hadda waa ujeediin, ma karin xataa, ma dhowo kariskiisa. Kaliya waa waxaa rabnaa inaan waxyaabo korka uga dadaadano, kadib aan aluminium paper, aluminium foil aan korka ka saarno. Hadda saa ujeediin, food color ayaan meesha kusoo diyaarsaday. Waa kalarka cuntada bariiska lagu darsado. Waa kasii yareyn kartaa intaan, aniga qiyaasteeda waa intaas. Kabacdi zabiib yar iyo basal ayaa geeska igu diyaarsan, waan kusoo darsanayaa. Kabacdi kaa basalay ahayd, kana waa zabiib. Ayu caraf, yani waxaa heli karta basashi intaa guduudisaa kusoo dari kartaa, haddaa rabtidna saana ugu darsanaysaa, waa iska caadi, isla meeshii waaye. Bacdeen waxaan sameynayaa aluminium foil ayaan korka kasoo saarayaa. Bacdaas ayaa dhab ku siinaysaa, daboolka ayaa dabool culusaa saaraysaa, geeska ayaa iska dhigaysaa. Adigu wuxuu saas ahaanayaa 10 daqiiqa camal. Weliba dabkan waan ka dejinaya, dabka kan ugu yar ayaan saarayaa. Intaas waxaan sii karsanaynaa digaagii. Ila socda asxaabteyda, huuris ayuu ku karaya. Digsi aan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay saliid qiyaas igu filan. Waxaan rabnaa inaan karino chicken currygii ama maraqii digaaga. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa basal. Basashi markaan kusoo daro, waxaa waaye waan yaro sugayaa intii ka yaro guduudanayso. Digaaga waa kana, waa 1 kiilo digaag ah, 1 kiilo waaye digaaga, waa soo dhaqay. Saliidiyaa aada u kulaatay, saas darteeda waxaa waaye daboolka asaga dhan kama wada qaadaya, inay gubtaa ka baqayaa, fulaya iska ahay. Waa kaasa hadda digaagii anoo saan u qaqaadaya kusoo ri. Markay yaro guduudato digaaga, yani waa gadgadinaysaa, ilaa 2 daqiiqa camal aa sugay. Markay xoogoo guduudato ayaad gadgadinaysaa. Hadda xawaajiyaashiyaa kusoo dardarsanaynaa. Kan waa xawaaji, adiga qiyaasta waa hal qaado buuxda camal. Ya waxaa kaloo kusoo darsaday waa wax yar oo basbaas ah. Kan waa maraq digaag. Waxaa yarkaa ujeedaan waa basbaas, yacni xawaaji basbaas le waaye. Kan waa chickenka, chicken masala. Kanna waa huruud. Chicken masalaha qaada buuxda kusoo daray, huruudana wax yar waaye, ma badno. Kabacdi intaas markaa kusoo dartid, waxaa kusoo dabool ayaa dhab ku siinaysaa. Markay isku yaro huuraan, waxaad kusoo darsanaysaa yaanyo. Yaanyada mise waa soo shiidaysaa mise waad soo xoqaysaa. 4 xabo yaanyo waaweyn waaye oo karsan, yacni biseel ah, oon soo xoqay ayaan kusoo darsaday. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa shiishiid oo haaf ah. Shiishiidda ayadana maasha Allah way guduudinaysaa. Bacdeen waa daboolka ka qaadee, waad isku dhexgelinaysaa. Markay isku yaro huuraan, biyo ayaa kusoo darsanaysaa. Yaa chicken curry waxa loo dhahay waxaa waaye suugada yarka ayuu curry ku yahay, ma garateen? Marka hadda biyaan kusoo darsay, biyaha waa ku kormarinaysaa, waayo chickenka ama digaaga waxaa la rabaa inaad si wacan u karisid.
Oo maxay aheydee si fiican kaaga jilacdo. Okay, intay nooga sii karayso waxaan usoo laabtay bariiskii. Bariiskii waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, bariis furfur ah yaa maasha Allah kaaliskaara. Waa ujeedaan, bariis dhegdheg ma ahan, wuu kala daadanayaa isaga dhan. Bariis biryani sax waaye, maasha Allah, sida ugu fudud loo sameeyo waaye. Aan kaga soo tuurnay kaaliskaarag. Hadda bariiska waa diyaar, xagguu nooga egyahay kariskiisa. Waxaan u laabanay digaageenii. Digaagii waa kana asxaabteeda, still biyaha ma gursanin. Waxaa waaye waxbaa usii dhiman. Adiga kariska digaaga markaa biyaha kusoo dartid kadib wuxuu qaadanayaa ilaa 8 daqiiqo. 8-da daqiiqo ayaad siinaysaa. Kabacdi dabka marna waa usii gaabanay. The more uu biyaha sii dhameynayo, the more aa gaabinaysid. Biyaha markuu sii gursanayo waa inaa gaabiso, sababtoo uu kaa guban karaa intuu biyaha dhaqso gursado. Marka huuriska ayuu kusii karaa. Kana waa cream. Creamkan cuntada ayaa lagu kariyaa. Haddii aa heli karin creamkan, waxaad kusoo darsanaysaa plain yogurtka. Plain yogurtka isagana muxuma, maasha Allah, suugooyinka ayuu culuseeyaa, maasha Allah waaye. Hadda suugada maadaamay chicken tahay, way u fiican tahay in lagu daro mar walbo, culees ayuu ka dhigayaa, dhadhan fiican uu usii yeelayaa. Waa kasa. Marka intaa kusoo darsatid, sidaan bis laguma dhaafayo. Waxaan usoo diyaariyey baradho iyo ukun aan biyo kusoo kariyey ayaan rabaa inaan korka uga soo daadiyo, se complete u noqoto, suugo iswadato oo maasha Allah bariiska lagu cuni karo, caruurta iyo dadka waaweynba u noqoto. Waxaan kusoo darsanayaa baradho aan soo kariyey, yacni xoog uma soo karinin, baradho oon biyo huf kusoo sii waayo iyo ukun ayaan korka uga soo daadinayaa. Waatana ukuntii biyaha ayaan kusoo kariyey. Waxaa waaye maasha Allah way karsan tahay. Baradhadina waatana, ayadana biyaan kusoo kariyey, waa isla soo kariyey labaduba. Kabacdi waa isdhexgelinaysaa. Markaad isdhexgelisid, daboolka ayaa dhab ku siinaysaa. Adiga 2 daqiiqo ayaad siinaysaa oo huuris ah. Markay isku huuraan, wax yar oo kabsar caleen ayaad korka uga soo daadinaysaa. Maasha Allah, intaas ayay kaaga egta suugadaadana. Asxaabey, hadda saa ujeediinba, suugadeeni waxaa waaye diyaar waa kasoo dejinayaa, maasha Allah. Waa kanaa bariiskii, waa kasaa, suugadiina waa tanaa. Waaw, saxan baa inta soo dhigtay, waa kusoo gurayaa. Bariis furfur ah, qurux badan, dhadhan macaan, waaw, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin leeyahay, idinka hor dhicin. Cunto yar, casho yar oo dhadhan macaan le waaye, caruurta uga faa'iiday. Insha Allah way ka wada helayaan iyo xaajiga iyo nafsadaadaba. Digaagana korka ayaad kasoo saareysaa. Lagama sheekeyn karo cuntadan. Basbaaskaaga iyo juuskaaga waxaad adiga diyaarsanaysid. Aniga waxaa waaye waqti gaabada igu ahayd, marka saas darteeda wixii kale gadaal ayaan ka diyaarsaday. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas ay kusoo baxday quruxda badan. Digaaga si wacan bay u kartay, dhadhan macaan, caraf badan, maasha Allah, complete casho waaye, ma garateen? Soo tijaabiya. Videogana like-ta iyo share-ka ka baqiilina, waqti badan iga galay. Please asxaabteeda, like gareeya, dhiirgelin ayay tahay, siina share gareeya. Aad iyo aad ayay kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sida ay la socoteen. Intaa video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.